الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkani waa xarunta wasaaradda diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku sugan oo xaadir ku ah madaxda sare ee wasaaradda diinta iyo Awqaafta iyo guddiga culimada ee u xil saaran raadinta iyo ukuurgalka bilashada bisha Shawaal. Kadib markii aanu xog badan aanu ururinay oo dalka gudihiisa ah, waxaa noo sugnaaday in ay bilatay bishii Shawaal sanadka 1446. Kadib markii aanu la xidhiidhnay oo aanu xaqiiqsanay ama ay noo xaqiijiyeen muwaadiniinta ku kala sugan gobolka Saaxil, tuulada la yidhaahdo Go'da Yar, oo ay afar qof oo uu ka mid yahay imaamka masaajidku, kadib markii ay noo xaqiijiyeen inay bishii arkeen. Sidoo kale waxaa sugnaatay oo iyadana bisha laga arkay tuulada la yidhaahdo Laasada Cawo, gaar ahaan buurta Garbadiir, saddex qof oo muwaadiniin ah ayaa iyaguna halkaa ka arkay bishii oo aanu la xidhiidhnay oo noo xaqiijiyey. Waxaa kaloo xarunta wasaaradda diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland yimi oo wasaaradda horteeda iyo guddiga culimada ah ee u xil saaran bisha horteeda ka qiray in ay arkeen magaalada Hargeysa gudaheeda labada muwaadin ee la kala yidhaahdo Maxamed Cabdi Ibraahim, oo ah mu'adinka masaajidka Soo Halee la yidhaahdo ee ku yaala 150-ka, iyo Maxamed Cabdiraxmaan Daahir. Labadaa muwaadinna waxa ay noo xaqiijiyeen inay bishii Shawaal ay arkeen. Sidaa daraaddeed wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxa ay shaacinaysaa rasmi ahaan in beritoole ay tahay maalintii koowaad ee bisha Shawaal, sidaana markaa waxa weeye ay ciid ku tahay oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan muslimiinta aan ugu hambalyeynayno ciidulfitriga. Waxaanu leenahay ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.